Saddex ruux ayaa geeriyootay, saddex kalena way ku dhaawacmeen oo isku qoysa kadib markii xalay saqdii dhexe hooy ay deganaayeen uu ku habsaday madfac ay soo rideen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Beledweyne ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey dadkaasi ku geeriyooday madfac ay soo rideen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah ehelada qoyskani xalay dhibaatadu ku dhacday ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey dhibaatada soo gaartay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan musiibaa ka dhacday, beel ba'de waaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bedel khayr qaba inay eheladii ay dadkaas ka geeriyooday oo gacanta ka xaq daran ay dishay oo cadowga aas xalay macnaha u soo gurguurtay, inse Ilaahay bedel khayr qaba asiyaan Ilaahay ugu baryaynaa. Ilaahayow adaa qafuur raxiim, Ilaahu adaa casa wajalle, cadow baadil ee waaya. Dadkaas musiibaa ku dhacday, qoys dhan waaya, waxay galabsadeen male, shacab waaya. Markaa arxanlaabayaalkiyaa dilay, sabanay ku dhufteen. Waa reer aan macnaha shacab ahoo macnaha yacni aan iska danley ahoo magaalada degan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahayow intay dhimatana qabriga u qabooji, intay dhaawacna caafimaad sii.
Meydkii waxaan joognaa ciyaalkii Xuseen Cismaan Cali Xuseen Garweyne, ilmihiisii xalay musiibo ay ku dhacday oo gacanka xaq daran ay dishay oo qola dadka inay laayaan caadaystay ay dileen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii galayaan, gacanka xaq daran ayaa dishay iyagu. Masiibadaasi waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaan joognaa aaskii aan joognaa, aaskii baan joognaa, ehelkii oo ay ka baxeen ciyaalkaasi sabir iimaan Allah ka siiyo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo wasiirka hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jalle ayaa dhinacooda tacsi diray.
Dadkaas dhintay iyo ahladii ay ka dhinteen oo annaga aan ka mid nahay, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Habartii iyo adoogii dhaline Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa in Ilaahay sabar siiyo, wax khayr lele bedelna Ilaahay bedelkooda siiya insha Allahu ayaan maaragtay aan ugu rajaynaynaa insha Allahu. Intaas kadib, arxamalayaalka oo dadkan xali laayay magaalada waa dad nacasiin ah oo markii la arkana iska cararo, xilliga la jiiftana dadka soo weeraro waaya. Insha Allahu Ilaahayaana u ballan qaaday naar, u ballan qaada naar ay geli doonaan insha Allahu. Waxa waaye wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakuunuu yaxtasibuuna, waxaad filinayninaa ku qaban doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aayaddaasaa sheegtay. Iyaga hadda waxay isleeyihiin muxuu ahaa jannaad ku jirtay, jannana geli maahan. Ilaahayaa naar u ballan qaada insha Allahu.
Waxaan maaragtay murugada iyo tacsida la qaybsanayaa waalidkii xalay nabad ku seexday oo dhibaatadan gaartay ayaan marka ugu horeysa u tacsi u dirayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa wax laga naxo oo maaragtay aan maaragtay damiirka bini'aadinka aan u dulqaadan karin. Saddex wiil oo laba ka mid qaangaar ay yihiin, midna hadda qaangaarnimadiisa ay soo dhowdahay, in maanta hal meel lagu aaso.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhinaciisa u tacsiideeyey qoyskani Soomaaliyeed ee xalay dhibaatadu ka soo gaartay weerarkii maleeshiyada Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Beledweyne, waxaana dhinaca kale uu ka codsaday bulshada magaalada inay gacanta isqabsadaan si loo gudbo dhibaatooyinka maleeshiyadan ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed.
Geerida xanuun kale ee xalay la soo diristay ee carruurtoodii si xaqdarro ah loogu gumaaday magaalada Beledweyne, waxaan u dirayaa tacsi eheladii iyo waalidiintii carruurtaas ay ka dhinteen.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.